Nin aqoon sarraysa Ilaahay ku saday aynu soo saaranee Jeelle guulaysa dhaha. Jiibta muusiga iyo jabaqdadiin soo gaadhaysa waa dhaanto loogu talagalay
Musharaxa MCA-ga Sangailu Ward
Mudane Cabdicasiis Nuur Jeelle, waxaana codkiisa dabacsanaa inagu soo gaadhsiinaya fannaankeenna Axmed Eesh Calaa. Anigoo Sakiilka Casaana waxaan idinku dhaafayaa codkeenna aynu ku ciilbaxnee halla doorta mudane Cabdicasiis.
Sideedaba dadkaygow Somalaa waxay tiri cadceed sacab ku qarin waa. Annaguna sidoo kale aqoon-yahan sarreeya harrayseereediyo bise qawrsinteediyo saxda mataa arbaa iyo Sangaylu u soo baxay. Ee sinjiga dadkaygow, bal sabaankan maanta danta guud u saansho codka siiya Cabdicasiis. Samawadalka qiimaha sare helaahiyo Sangaylu halyahaygay sugaysaha toho codka wahan ku siinena samaanta bixi. Samawadalka qiimaha sare helaahiyo Sangaylu halyahaygay sugaysaha toho codka wahan ku siinena samaanta bixi. Cabdi Soomaalinimo sinkinkamahandago samafale dadkiisu u simahan yihiin sumcad muraha shaxliyo dadku jelehaysita. Jele Soomaalinimo sinkinkamahandago samafale dadkiisu u simahan yihiin sumcad muraha shaxliyo dadku jelehaysita. Saxda dacaarawiyo surimadahan dhandhin sarsarada mariyo sabadidahadhamun biyo gaarehen saaxiyo dugsiya loo samee. Saxda dacaarawiyo surimadahan dhandhin sarsarada mariyo sabadidahadhamun biyo gaarehen saaxiyo dugsiya loo samee. Horumarkeenuhu siyahadina Cabdihi Casiis sawdka iyo codkeenaba aan siino. Soo dhawowa anidha, soo dhawowa anidha, nona samahata bixi. Horumarkeenuhu siyahadina Cabdihi Casiis sawdka iyo codkeenaba aan siino. Soo dhawowa anidha, soo dhawowa anidha, nona samahata bixi. Ina qohon sarehaysa Ilaahay kusaday sifadihii hogahaminimanaha ku sugan aynu soo saarane jalle guuleysan dhaha. Ina qohon sarehaysa Ilaahay kusaday sifadihii hogahaminimanaha ku sugan aynu soo saarane jalle guuleysan dhaha. Sugumaha egehaysaylandinkeendilun surmigiyo harahantu kasaariyo laydhsirahadayuu degdeg ugu samee. Sugumaha egehaysaylandinkeendilun Ku sugan yuusi weheyn horumarintooda uga hasadcuuri. Horumarkeenuhu siyaahadiin.